Munaasabad lagu soo bandhigayey musharax Amiin Saleebaan Jaamac oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ee 2021 ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay Hotel Daale ee magaalada Burco. Munaasabadan ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xildhibaanka, madax dhaqameed, ganacsato iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ayaa waxaa ugu horrayntii ka warbixiyey shaacinta musharaxnimada Aamiin Saleebaan Jiif Caaqil Axmed Maxamed iyo sidoo kale Caaqil Faysal Xaaji Cali, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaan ugaga ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo uu noqdo mid ummadda u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya ayaan asagana Ilaahay uga rajaynayaa.
Guushaada qaado, Amiinow, qaado, waad maqlaysaa. Allaha kuu diro, Allahna kugu anfaco, dadkiina wax ku taro, kii wax ku tara noqo, Togdheerna wax ku taro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii lagu soo marti qaaday shaacinta musharax Aamiin Saleebaan.
Dee waa loo duceeyey in Ilaahay uu soo saaxo xilka uu ku aflaxo. Markuu ku aflaxana in Alla ku alaamiyo qabyaal baa laynagu salada qabyaal la'aan oo uu noqdo xildhibaan u shaqeeya qaranka Soomaaliya inay u siman yihiin.
Waxaan leeyahay musharaxa soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa laab furan, qalbi fayow iyo farxad.
Waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana la soo xulay. Waxa weeye odayaashii hore guurtida iyo ka buuxi jiray baarlamaanka noocaygii bay ahaynoo waa laga guuray, dhallinyaradaa laga dhigayaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo.
Saleebaan Kulul runtii waa muwaadin wax badan qabtay, inankiisana saasoo kale un baanu u jecelnahay, aanu ka rajaynaynaa inuu wax kasta qabto, Togdheer u qabto, Somaliland u qabto, reerka u qabto. Taasaan filayaa insha Allah. Waxaanu leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan dadka kale ee annaguba ka mid nahay inay Amiin oo kale soo xulaan si uu qoyska iyo degmada iyo gobolkaba iyo Somalilandba wax ugu taro.
Qabiilka soo sharaxay ee keenayna waxaan leeyahay, haddaan wada dhalad warma haw dhigan, haddaan wada dhalad warma haw dhigan, warwareegiya waabashow dhibay. Guulayso, guulayso, guulayso.
In kaadhka la qaato, dhallinyaradu kaadhka qaadato, isdhexgeliso, kuu ka lumay soo qaato, kii haystoo xifdiyo. Marka diiwaangelinta la galay ee kaadhka la qaato, in ninkaa la soo saaro oo loo codeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo baxo.
Waa soo dhowaynaynaa, waana maxay ahayd hambalyanaynaa.
Si musharaxeenna aynu soo saarno maalinta runtii codaynta, waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa kaarka lagu codaynayo inaynu helno. Kii uu ka lumay inuu raadsado, kii uu meel kale kaga jiro waa inuu doontaa. Kaarkaasaa muhiima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay runtii aad qaadan doontaan, soona saari doontaan.
Hal duco ayuu baan farayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka. Doorashadii bay nagu soo dhow. Cidda keliya ee maanta wax soo saari kartaa waa haweenka. Haweenka iyo dhallinyarada ayuunbaa wax soo saari karaa. Iyaga waxaan u dardaarmaya inay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac Rooble waxaan odhan karaa haddii uu caawa jiri lahaa qof reer Burco ah oo loo soo taagi lahaa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meesha sharciga loogu dejinayo uu dhex tago, in caawa loo dooray qofkii mateli lahaa gobolkan Togdheer xildhibaanada ka soo baxaya. Xildhibaanka reerkiisu wuu magacaabaya, laakiin qarankuu matelaya, qarankuu sharciga u dejinaya. Waa inuu aqoontiisii iyo kartidiisii iyo dareenkeedaba leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi soo afmeeray musharax Amiin Saleebaan Jaamac, isagoo taageerayaashiisa u ballan qaaday inuu daacad ugu shaqayn doono dalka iyo dadkaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sida sharaf leh oo u qurux badan oo ka soo qayb gasheen xafladana caawa ee ay tahay tii musharaxnimadeyda golaha wakiilada ee Somaliland. Marka waxaan iga rajaynayaa oo aan iga codsanayaa inaad codkay siisaan. Codka may siinaysaan? Diiwaangelintii baa hadhay.
Diiwaangelintii way soo dhowaatay, waa bishan dhammaadkeeda. Waxaan iga rajeynay wixiinaba inaad diiwaangelisan oo kaararka qaataan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto.